Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobo wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Ururka Al-Shabaab ayaa wuxuu weerar xoogan ku qaaday gobolka Hiiraan, degmooyin ka tirsan iyo tuulooyin. Wararkuna waxay sheegahayaan in ay halkaa magaalooyin ay dab qabadsiiyeen. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayay labada xisbi ee mucaaradka ah oo Wadani iyo UCID waxay xafiiskooda ay ku booqdeen inay berri ay mudaharaad ay sameeyaan. Wasiirkuna waraaqaha ay wateen wuu ka guddoomay, wuxuuna sheegay in ay uu rabo in ay isku imaadaan asaga iyo mucaaradka. Kuwaasi waxay qodobadeeni hordhacoodii, haddana waxaad dhegeysan doontaan ayaga oo faahfaahsan. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay maalmahan dambe isku urursanhayeen gobolka Hiiraan degmooyin ka mid a degmada Beledweyne iyo Matabaan iyo Maxaas inta u dhaxaysa oo ururka Al-Shabaab ay isku urursanhayeen ayay saaka hiirtii weerar xoogan waxay ku qaadeen degmooyinka tuulooyin hoos imaado oo 9 tuulo ah. Ururku wararku say sheegahayaan waxay weerar ku qaadeen magaalooyin yaryar oo halkaa ku yaalay oo dadka deegaanka ay deganaayeen, waxayna dab qabadsiiyeen ceelashii dadka shacabka ahaa ay ka cabihayeen ee biyaha u ahaa ayaa waxay ku xidheen qaraxyo xoog badan, ceelashiina halkaa ayay ku burbureen. Waxaa kaloo ay dab qabadsiiyeen 9ka tuulo oo midda ugu yar ay ku noolaayeen 300 oo qof ayay dhammaantood guryihii dadka shacabka u deganaa ee halkaa ku yaalay yay ayaguna dab qabadsiiyeen, halkaas ayayna ku basbeeleen. Waxaa kaloo ururka Al-Shabaab ay sameeyeen oo tuulooyinka ay ku sameeyeen wax alla wixii qaangaadha oo lu qaadi karay oo rag ahaa oo meesha ay ku arkeen dhammaantoodna waxay ka dhigeen wax ay dilaan iyo wax ay qafaashaan oy kaxaystaan oo ay la tagaan. Waxaa kaloo ay sameeyeen wax alla wixii anteena ee meesha ku yaalayna dhulka ayay dhigeen oo iyadana way anteenada ayay jareen. Waxay sameeyeen dadkii shacabka ahaa waxay wateen taleefanadii ay wateen, dhammaan wixii taleefona oo ay wateenna way ka qaateen oo gacanta ayay kaga dhigeen. Waxaa kaloo ay sameeyeen oo intaa ay ku dareen dadkii taleefanadii ay wateen oo EVC Plus lacagta la dhaho ayay dadku isticmaalaan dhulka jooga, lacag cad oo dadku ay badanaa gacanta ay ku qaataan ma jirto siday wararku ay sheegahayaan. Sidaas waxaa sheegay oo dhahay xildhibaan laga soo doortay gobolka Hiiraan degmooyinkaas Maxaas iyo Matabaan oo laguna magacaabo Maxamed Cabdiqaadir. Wuxuuna sheegay dhammaan dadka shacabka wax alle wixii ay haysteen oo naf iyo maalba lahaa in ay waxay qaateen iyo wax ay dilaan ay ka dhigeen ururka Al-Shabaab. Taleefanada dadka shacabka ay wateen waxaa ugu jiray lacagaha ay isticmaalhayeen qutulyoonka maalintii loo isticmaalahayay oo wax lagu soo gadanhayay ama xoolaha lagu waraabsanhayay, wixii taleefanahana ay wateenna way ka qaateen, wixii kalena anteenada ay ka jareen. Dadkii waxaa la sheegahayaa in ay meesha ay ku yihiin ay ku gabagabaysan yihiin oo dadku meesha ay rafaadsan yihiin wixii ay nolol kaga tageen oo ku noolaa degmooyinkaas iyo tuulooyinka ay hadda weerarka ku qaadeen. Dadka shacabkana waxaa haysata hadda biyo la-aan oo ceelashii waa laga dumiyey, guryahoodiina waa laga dumiyey, meel ay ku dhaqaaqaan ma jirto. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo laga soo doortay gobolka Hiiraan gaar ahaan degmooyinka Maxaas ayaa waxa uu ku baaqay in ururka Al-Shabaab oo dhibaatada u geysanaya dadka shacabka in isku meel looga soo jeesto dowlad iyo shacabba. Dowladdana wuxuu ugu baaqay in ay howlgal caadi aan ahayn oo caalami ay weerar ay ku qaadaan ururka Al-Shabaab ee dhibaatooyinka dadka shacabka caadaystay. Qodobka halkaas haddii aan kaga baxno, Somaliland waxaa ka jira maalmahan dambe khilaaf u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka, kaas oo aada u xoogeystay. Labada xisbi mucaarad shalay rag ka socda ayaa waxay u tageen wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, waxayna sheegeen in ay u baahan yihiin in ay sameeyaan mudaharaad nabadgelyo ah. Maxamed Kaahinna wuu ka aqbalay, wuuna soo dhoweeyey, wuxuuna u sheegay in intii mudaharaadka aan la beelaan maalinta berrita in ay labada guddoomiye xisbi UCID iyo Wadani ay u imaadaan oo ay kulmaan, xitaa haddii ay diidaan in ay wasaaradda arrimaha gudaha xafiiskayga ay igu imaadaan oon ku wada hadallo, waa in aan iskugu imaano meel alle meesha iyagu ay rabaan yaan u yeelay oon oogu tegay. Kolley Maxamed Kaahin wuxuu damacsan yahay lama ogo, waxaa laga yaabaa in uu dhaho mudaharaadka ha layska daayo.
Sidoo kale maalmahan dambe waxaa ka taagan caqabad aad u xoog badan Somaliland oo ay isku haystaan mucaaradka iyo muxaafidka, labadaas oo iska soo horjeeda, ayaga oo ay dowladduna kasoo horjeeda in la qabto mudaharaad, mucaaradkuna ay rabaan in ay qabtaan mudaharaad. Si kastaba ha ahaadee, shalay wasiirka arrimaha gudaha iyo kuwan mucaaradka isku tegay wuxuu uu sheegay in uu ka aqbalahayo uuna soo dhaweynayo, laakiin intaan mudaharaadka la samaynin waa in ay madaxda ugu sarsaraysay guddoomiyayaasha mucaaradka waa in aan kulanno. Shalay waxaa baraha bulshada la wadwaday taliyaha booliska Dabagale oo sheegay in aan marna la aqbali doonin in wax mudaharaada ama sharci darro ah oo ay sameeyaan nimanka mucaaradka. Dabagalo oo ay ku eedeeyeen mucaaradku in uuba u hadliba si dhedhexaadnimo uu ka baxay, uu u hadlay si xisbiyeysan u hadlay, isagoo aada moodo inuu siyaasi yahay ama xisbi uu yahay. Mucaaradku waxay sheegeen Dabagale in ay ku ogaayeen in uu yahay taliyaha booliiska Somaliland ummadana u dhexeeya ee amniga loogu talagalay, laakiin xisbi kumaysa ogeyn. Dabagale wuxuu uu shalay hadalka uu dhahay mucaaradku aad iyo aad ayay ooga xumaadeen. Si kastaba ahaatee, maalmahan dambe Somaliland buuq ayaa hareereeyay u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka, kaas oo laysku maandhaafsan yahay xilligii doorashadu ay dhici lahayd. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa mucaaradku say ku doodahayaan waxay sheegeen in uu rabo doorashada in uu ku darsado oo muddadii lagu talagalay muddo ka badan uu ku darsado. Mucaaradkuna arrinkaas asagaa way kasoo horjeedaan sida hadalka ay u dhigeen, waxayna sheegeen doorashada xilligii loo asteeyey in ay ku dhacdo. Magaalada Burco buuq baa ka furmay ayaan dhexdaa, Hargeysana buuq baa hadda ka furan. Hadda ka hor mucaaradku waxa ay sameeyeen mudaharaad, xildhibaanaha lagu dhaawacay, dhibaataa loo geystay. Haddana mid kale ayay qalqaalin hayaan. Haddii ayn dowladdu raalli ka ahayn mucaaradku, waxaa dhici karta inay dhibaato xoog badan halkaa ay kasoo gaadho. Laakiinse wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadda qalqaalinhaya inay fadhi isku imaadaan madaxda ugu sarreysa mucaaradka, ayna wada hadlaan, wixii oo dhibaatana ay hoos u dhameeyaan. Inkastoo Muuse Biixi lagu eedeynhayo in uu yahay nin keligii talisa oo isla weyn, mucaaradkana aan hadal la yeelanaynin, mowqifkiisana uu taagan yahay hal meel ah uu taagan yahay lagu eedeynhayo. Wax alla wuxuu doonana mucaaradka ku eedeeyeen in uu sameeyo, mucaaradkana wadahadal wanaagsanna uun la yeelanin uun la fadhiisanin, amar ku taaglayn iyo ciidamana uu adeegsanayay xadhig fara badan, iyadoo la ogyahay maamulka Muuse Biixi in uu wariyaasha iyo dadka shacabka uu aad u caburin jiray oo xirxiri jiray. Haddanana mucaaradku waxay leeyihiin shacabkii wuu kasoo tegay, annagii dowladda ahayd iyo haddanana faraha nala soo galay oo xoog noo sheeganhayaa iyo ciidamo ayuu nagu waxaynayaa. Marka haddii ciidamo iyo xoog lagu fadhiyahayo kursi ama lagu sii joogahayo, waxaa Nofembar aan isla gaadhno. Mucaaradku saasay ku goodinhayaan. Nofembar haddii laysla gaadho bisha 11aad, Muuse Biixina uu qaban waayo doorasho, xilligaas ayaan kala baxaynaa wale annaga iyo Muuse Biixi, inuu xoog ku joogahayo iyo inay doorasho dhacayso xilligaasa la kala bixi. Marka waxaad moodaa inuu maalmaha dambe qalalaase iyo muran u dhexeeya labada gurub ee mucaaradka iyo muxaafidka uu ka jiro Somaliland. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, qodobada wararkeeni halka ayay ku egyihiin. Saas iyo nabadgelyo.